Yara dhegeysta.
Jira Korneyl Faysal Falaalug oo aan ka wareysanayno xaaladihii maanta dhacay iyo dagaalkii maanta lagu riiqmay ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan aagagga dagaalka ay u kala sugan yihiin jabhadda SNM argagixisada ah iyo ciidanka xaqudirarka ah ee deegaanka iyo dalka difaacaya. Korneyl Faysal Falaalug, soo dhawow. May maqashaa, Korneyl? Korneyl, may maqashaa?
Si fiican, kabtan.
Soo dhawow, Korneyl, soo dhawow.
Waa dhowaay, adeer gacaliye, adiga iyo saxaafadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Korneyle. Idaacadaha argagixisada waxay qorayeen inaad dhimatay. Ma aakhira nooga soo warramaysa mise adduun?
Maya, maya, beenta.
Gacantana wuxuu ku xidhaya waa mucatabkii. Weliba dadka si bareera buu dadka u tusaya, si bareera, si bareera. Bal yaro suga, weliba videogaan idiin soo jaraya, halkaan idin tusaya videoga laftigiisa, halkaan idiin soo dhigaya. Wallaahi Daarood iyo gaalnimo, Daarood iyo gaalnimo waaba ehelba, waaba ehelba. Ya Daarood iyo gaalnimo waaba family, family weeyaan. Ya waaya, waaya, waxaan waxay, waxaan waxay, war waxaan waxay, war Daarooda waxaan waxay, ya Daarood waxaan waxay, ya waxaan waa nooc ma Daaroodo ya. Subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi alcadiim, subxaan. Marka ma gaalkiina lala doodayaa, ma qaniiskiina lala doodayaa, ma dhiladiina lala doodayaa, ma dadkiina waalwaalan baa lala doodayaa, mise kuwiina miirka qaba? War soo kala baxa marka hore. Idinku marka hore waxaad iska soo saartaan inta qashinka ah idinku dhex jirta. Qaniiska ka kaalaya, gaalka ka kaalaya, maxaa la yidhahdaa, waxa dhaqanka Islaamka iyo ka diinta, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida labadaba lidiga ku ah ka kaalaya. Markaa kadib wax sheega. War hadda may maqlaysaan? Waryaa yaa ibnu Nijaas, may maqlaysaan? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi been idin sheegi maayo. Nimanka kaa buunbuuninaya ee qofka u haystaa waa dad iyaguna gaalo kale ah. Hadabaleega waa gaalo kale, been idin sheegi maayo. Waayo Daarood waxa keliya ee ay taariikh u haystaan waxa weeye inantoodu markay laba sagsi dhigto ayay caan caandhalay noqotaa, ama nin gaala ay raacdo, ama maxaa la yidhahdaa ay wax kala samayso. Inankoodu waa idinka arkaya, haddaanu soo qaadanin, maxaa la yidhahdaa, ama qaniis noqon, ama maxaa la yidhahdaa, diinta Islaamka aanu ka cararin, ma aaminsana inuu qof caadiya oo maxaa la yidhahdaa meel mari kara uu noqon karo. Haddadaya weliba saasoo ay tahay, culimadooda iyo caamadoodaba way ku wataan. Adeeg, culimo iyo caamo way ku wataan. Imise qof oo gaalo ah oo Hawiye ah ama Isaaqa oo dadku ay takooreen baa jira? Imisaa jira? Imisaa la takooray Dir ah oo Hawiye ah oo cid walba ah oo Soomaali markay sidaa u eegta ay yidhahdaan subxaan Allah, waa gaalkii. War waxani waa gaalkii. Adeega, kanna waa boqorkii Daarood, waa boqorkii Daarood wey. Inamada Daarood yaa ugu sharaf badan ee miidiyaa jooga? Waa gaalkan Kiristanka ah. Hablaha Daarood ee caanka ayaa ugu sharaf badan? Waa inantii guursatay ninka baarada leh ee gaalka ah. Adabaleega, waa Ilhaan. Haye, marka Daarood maxay nagula sheekaysanayaan? Waxay nagula sheekaysanayaan waxay Sheekh Umal ma ka soo hadlayaa bay idinla tahay? Calaamatu sabiibkan waxaan Sheekh Umal ma ka soo hadlayaa? Ma idinla tahay inuu Sheekh maxaa la yidhahdaa Shibil ka soo hadli doono? Ma idinla tahay wadaad Daarood inuu odhan doono war waxaa maxaa kuu xidhay, ma Islaam baa tahay mise gaal baa tahay? Ma idinla tahay wadaad Daarood inuu calaamatu su'aal gelin doono? Ma idinla tahay? Maya. Sababtu waa maxay? Diinta waxaa kala weyn qabyaaladda. Diinta waxaa kala weyn qabyaaladda kala weyn. Habeen walba kaynagu yidhaahdaa way shahiidayaan nimanka maxaa la yidhahdaa baashi Hartigu waa shahiidayaan, waa niman dhulkoodii lagu soo doontay.
Waa kan weeye. Diinta uu ugu fadwoodaana waa tan uu sito. Dhammaan diintii waa ka baxeen, dhammaan waa idinka arkaya. Waa hadda way difaacayaan. Eeg, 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 wabaa qaranka barida weyn, wabaa qaranka barida weyn, wabaa qaranka barida weyn, wabaa qaranka barida weyn. War baridu tii ma jeerteen maaha. Baridii baad gaalnimona kusii darsateen, baridii ayaad gaalnimona kusii darsateen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Intaasaa fadeexada idinku filan. Dhaqan waxaa idinku filan oo habla idinka ceebeeyey waa Idris Alba iyo Ilhaan Cumar. Labadaasaa hablo xaggooda idinka ceebeeyey. Ragna waxaa idinka ceebeeyey 90-ka qaniis ee baraha bulshada jooga iyo gaalada aa waxaweye sacabka u garaacaysaan. Wallahi TikTokan usoo taagnaa, magaca Ilaahay, iyadoo ay Daarood leeyihiin gareed waan gariiray baa life soo gala ee giimka loo ciyaaro. Wallahi, wallahi, wallahi waan usoo taagnaa, magaca Ilaahay, TikTok baan usoo taagnaa. Hadaba leega, waxaan TikTok kasoo taagnaa kanoo boqor la leeyahay, ninkaa diinta Islaamka aan ku jirin ee wax allaale iyo wuxuu yahay aanay jirin ee qofka noocaas ah. Bal Soomaaliya markaa maxaynu filanaa inana? Ya dee reer waliba waa inuu gaalkiisa wato. May maqlaysaan? Hawiye iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo waxa weeye Diryow, gaalkiina wata, khaniiskiina wata, qofkiina xun wata, qofnaba ha ka tegina, qofnaba ha ka tegina. Aan ahayn aynu go'aan ka qaadano nimanka noocana, nimanka noocana aan diinta Islaamka meelna ka soo gelin. Aynu go'aan ka qaadano, waxaan aynu takoorno, ha waxaan aynu takoorno oo aynu nidhaahno war waxani Soomaali dhaqankeedii maaha. Midun waa labadaa midun. Ha, anigu been ma sheegayo, anigu aragtidaydaan ka hadlayaa. Shiikh ma ihi, warwadaya, anigu shiikh ma ihi, laakiin aragtidaydaan ka hadlayaa.